Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay bannaanka masjidka Daarulquba ee magaalada Minneapolis ayaa waxa uu kaga hadlay toogashadii Justine Damond oo toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Minneapolis. Cabdi Warsame ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid argagax leh oo aada loogu xumaado, wuxuuna intaasi raaciyey inay taageerayaan in si sharciga waafaqsan loo wajaho dhacdadaasi. Cabdi Warsame ayaa Soomaalida u sheegay in mas-uuliyadda dilkaasi aysan iyagu qaadi karin.
Waxaan ognahay askarigan inuu ahaa askari u shaqeeya magaalada Minneapolis, kana tirsan askarta magaalada. Waxaana muhiim ah in la siiyo xuquuqda la sii jiray askartii isaga ka horraysay. Waxaana muhiim ah in shacabkuna ay ogaadaan inuu qareen leeyahay, maxkamad haddii la aadane loo difaaci doono sidii loo difaaci jiray kuwii hore. Waxaana rabnaa inaan u sheegno dadkeenna in ayaku aysan mas-uuliyaddan qaadan karin, inay iska ilaaliyaan hadalladan miidiyada lala wadaagayo ama maxay loo sheegaya inay Soomaali ka dambaysay, ay Soomaalidu ay maaragtay maxay ahayd apology ka bixinayaan, waayo qof kastaba mas-uuliyad gaar uu leeyahay, personal responsibility wax laha jiro.
Mudane Cabdi Warsame oo aada u caraysan ayaa weeraray haweeney horey u soo noqotay xildhibaanad oo uu sheegay inay tahay qof Islaam naceebka ku fogaatay oo beegsanaysa Soomaalida Maraykanka.
Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho waxaa jiro dad cunsuriyiinah, diinta Islaamka neceb oo la dhaho Islamophobics, oo haddeer shaqo ka dhigtay ama wax soo saar ka dhigtay inay Soomaalida caayaan, aflagaadeeyaan, beenna ka sheegaan. Waxaan haddeer ugu horrayso islaan ahaa jirtay xildhibaanad oo la dhaho Michele Bachmann oo afkeeda ka tidhi ninkan waxaan u sameeyey 'cause Muslim buu ahaa. Waa beenteed, waana qof lagu yaqaanay horta inay aad u been badan tahay.
Cabdi Warsame oo hadalka sii wata ayaa si kulul u sheegay in Soomaalida ku nool Minnesota ay yihiin muwaadiniin Amerikaan ah oo aan meel uga socon Maraykanka.
Waxaana rabaa anigu inuu ka jawaabo. Anigu meel u socda ma jirto. Michele Bachmann anigu magaaladan waa u simannahay, gaar ahaan magaalada anaaba maamulkeeda ka tirsan. Soomaalida gobolkan deganne waa magaaladoodii, waa gobolkoodii, waana muwaadiniin Maraykana. Marka taas baa rabaa shacabkeena inaan la wadaagno, dadku yaysan baqin.
Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ay sheegayaan in arrintani ay saxaafadda Maraykanka ay buunbuuniyeen. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.